Joojo, adiga hadalka joojo, xigmadda ka qaad.
Dadka Ilaahay wuxuu dhahaa kalafina uu dhahay, qofka lama kalafo.
War adiga warkayga dhegeyso.
Adiga maslaxaday ka taliya oo dadkii dhexdhexaadi. Aniga lacag halaysiiyo malihi, laakiin aniga wixii oon micnaha oon dhibaatada lii geystay lay kuu sheegay moogta. Aniga xitaa lacaga laisoo gorma dhihin, lacag ma rabo ani xitaa laisoo ururi.
War ninkii baan kuu keenaynaa, adigu fudaydka iska daayo, na maqal, hayadhe car hayadhe.
Okay.
Ninkii baad rabtaa, lacag ma rabtid.
Laakiin adeerowga islaantee daay maxaa ku dhacay? Wiilka gabadha waa soo fakiraysa, curigaa 18 jiraa qosayra tabcayleed.
Adaaba wallahi adaaba iga qoslinaya haddeerta, qosol baaba igu disha hadda.
Way ani aska kay caayaan, dhib ma laha, siday rabaa ay caayaan.
Wallahi Sacdiyo markii ugu horreysay
Qofkii qabri ku jiray caayaan dadkan wax ka
Wallahi Sacdiyo maanta markii ugu horreysay qosashay adduunka, waa anaaba qoslay.
May adeer fiiri, gabadhii mataqaana adigaan xitaa xoogo waa Ilaahay iga cafi, ninka ma adaa rabaan dhahay, Ilaahay iga cafi. Ana qofku markaan wax dhaho haddana waxaan dhaha Allah maxaa u dhahaystay aan dhaha. Marka adeer waxa kuu sheego.
Maanta horta waad farxday, horta waad qosashay maanta.
Maya, waxaa qoslaya mataqaana, waxaa qoslaya adaa hadaladaada.
Maasha Allah, intaasaa rabay horta. Haddaabaad qosashayba waaba nolol baa igu soo, aniga laftayda nolosha baa igu soo noqotay haddaabaad mar qosashay, alxamdulilah.
Maya, waxaa ku qoslaya adaa tiri ani aan ku guursada igu dhahday. Ani adina fahmayn adeer, ani qof kululahayo waa iga cararay.
Ya.
Waa cararaysaa, waa kuu qaylinay qoftan.
Dhib male, anigu weligay islaan kuma qayliyo salaamay anigu waa.
Maya, odayaasha isma fahmayn aniga.
Dhib male, wiilkii baan kuu raadinaynaa, fiiri, wiilkii baan raadinaynaaye, anigu waan kuu dambeeye. Balambiya darta iga dhiga
Maya, ani adeerkeygaa tahay, adeerkeyga.
Adiga fiiri hadde warka adiga u kaada.
Xaaladaas markaan ka arkaan dhihi jiray maasha Allah waa nin wanaagsan.
Adiga u kaada hadde, u kaada.
Fiicanahay, alxamdulilah, khayr baa.
Adiga fiiri, adiga maqal, maqal.
Maya, adeerna fiican waay wallahi, dad badan oo dhexdhexaad.
War adiga maqal, fiiri, maqal. Ninkii horta ninkii laba jeer iyo saddex jeer badan aniga, laakiin aniga wax badan baad aragta, ma garad. Waxaan kaa codsanayaa horta.
Lacag cuneen eber
Yaa horami way maqlaysaa hadda. Wallaahi billahi waa qoslay, wallaahi billahi waa qoslay, wallaahi billahi.
Naaga carabta lacagta kaa dhameeyeen. Hadda kuna midayga cunta kulaha.
Hadda yani alxamdulilahi waa qosolnay. Sacdiyo, Sacdiyo, waad eragtaa walaalay, hotel baan ka baxayaa. Fiir horta, fiir hadde, horta maqal hadde, fiir horta ya.
Naaga carab, adiga carab un daba orod, lacala carab mana cadaal dhahay afka yani maqlayna Soomaali.
Maya, wallaahi billahi carab iyo Soomaaliba way dhaceen wallaahi. Kow, laba, saddex, afar, Soomaali waa dhacday, carab waa dhacday.
50,000 mid iga qaatay u dhahay.
Waxaanay dhicin malaha adeer macaan, meesha adduunkan waa las dhacaa, ma garad.
Maya, aniga ma wardhicin, dadka lama aflagaadayo.
Maya, laguma dhicin adiga, hawsha Calaa kullin hotel baan
Kalsoonidayda iyo kalgaceylkeyga. Ani anaa u diray, anaa maankeyga.
Jacaylkaa kaa keenay, waa xalinaynaa, hoos baan u xalinaynaa arrintii, guul bay ku socotaa insha Allah, khayr niyeyso.
Maya, meeshan dadka ma la ceebayo, ceebta Ilaahay ma jeclo.
Bas waaya, arrinta waa xalinaynaa, ma garat? Ma garata walaashay?
Haa adeer, kaa gartay.
Hotel baan ka baxayaa, waqtigii baa iga dhacay, lacag baa igu socota, waan ka baxayaa.
Haye, goorma isoo wacay marka?
Waa ku soo wacayaa, culummadii iyo ehelkii iyo dadkii iyo tolkii oo dhan baa lagula xiriirsiinaya, iyo gabdhihii wiilka walaalihiis, gabdhihii walaalihiisa, kulli waa dejinaynaa arrinta, waa xalinaynaa insha Allah.
Okay.
Insha Allah, gabadha telefonkeedana ii soo dira iyadana, okay?
Gabadhe?
Walaashiis.
Haa, xalay kuu soo diray.
Hayo, bas waa xalinaynaa, hoos baan u dhaqaynaa arrinta, ma garat? Okay.
Okay.
Insha Allah, reer Garaad dad sharaf la weeye oo dhaqan lo diin le oo maasha Allah, maasha Allah, beesha ragga dadka ugu qaalisan weeye. Waaye, khayr Allah in siiyo walaalayaal, guul bay ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Aniguna hotelkaasaan ka baxaya saad ujeedaan oo aan ku sugnaa. Waa gobolkaasi New York ee dalkaasi Maraykanka, magaalada Syracuse ee dalkaasi gobolkaasi New York ee dalka Maraykanka. Insha Allah walaashay iyaduna waxay joogtaa magaalada Maine, gobolka Maine.
Soo mari anaga.
Portland ya.
Ee.
Ma imaanaysaa?
Aye, waa ku soo maraya insha Allah. Aye, waa soo maraya insha Allah. Okay.
Gabadha adeer u taali noo imaan kula meeshan.
Marxab, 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 waa idiin imaanaya insha Allah.
Okay, Ilaahay jannada ku geeya, adeer, khayr Allah.
Ay wanaaggan jecla aniga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka shirkooda iyo faqooda iyo hadalkooda khayr maraan qofkii sadaqa fara mooye, ama macruuf iyo wanaag fara mooye, ama heshiis iyo sama ka talin saas mooye. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما. Qofkii saas Ilaahay darta u sameeyna ajar weyn iyo janna ayuu helaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: in yuriida islaaxan yuwaffiq illaahu baynahuma. Dadka heshiisiinaya oo dhexdhexaadinaya hadday daacad yihiin, kuwii iskhilaafku ka dhexeeyey way heshiinayaan baa Ilaahay. Kuwa daacad ahna subxaanahu watacaala wasulxu khayr, asaga iyo adigana heshiiska idiin fiican baa Ilaahay yiri. Ilaahay walaalihii nabad iyo wanaag ha isdilin, cuntada bilow.
Haa, ninkii dambe hadda odayga wadaadkeed soo hadlaay, arrinta public yaa laga dhigin uu dhahay.
Dhib male, adiga hadda arrintii joojinaya, adigu hadda cuntada bilow. Ilaahay baan kugu dhaariyey, arrintaadu waa dhama. Cuntadii ma cunaysaa hadda? Ma cunaysaa?
Haa, adeer, waa isku amrinaya.
Bas, cuntadana cun, cab, seexa, shaqadiina ku noqo. Saddexdaa samee, shaqadiina ku noqo, habeenkiina salaatuleyl tuko.
Haye, adeer.
Intaa iga yeela, shaqada berrito ku noqo, okay?
Haye.
Waaye qul asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha iyo qiimaha iyo qaayaalaha u sharaf bay noogu dhamaatay insha Allahu tacaala. Gabadheen isma dilayso, cuntadii way cunaysaa, way seexanaysaa insha Allahu tacaala. Stresskii, depressionkii iyo walwalkii waa ka yaraaday. Shaqadeedii bay ku noqonaysaa oo ay sameynaysay wiigii 1500 wey oo aad u sharaf leh, qurux iyo qaayane Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Quruxda Alla siiyey maantay iyo diinta marka la isku daro, wallaahi alladii laa ilaaha khayru, gabadha quruxda Ilaahay siiyey haweenka Soomaaliyeed way ku yaryihiin. Amarka Ilaahay, gabdhihii fiicnaa oo diinka lahaa oo quruxda badan, quruxda Ilaahay siiyey, caddaan iyo dherer iyo joog iyo jamaal, waa dadka Carabtana u eg quruxda badan, Soomaalida dhiiggeeduna ku jiro quruxda badan wey, ashraafta ah. War gabdhahan oo kale laguma cayaaro, daacadda lama helo. Addunya mataacun wa khayru mataaciha almar'a saalixa. Bal haweenay 32,000 u bixisay inay dhowrsato oo cifaaf hesho oo xaaraan ka dheeraato oo ku jeclaatay oo kuu gargaartay oo adoo arday oo Bangaladesh jooga kaa soo qaaday, Turku keentay, Qubrus ku keentay, Ireland iyo Yurub ku keentay, Bosnia iyo halaqeedii kusoo dhex marsiisay ya. Ah, adeer. Ah, waa kusoo wacaya xaaji insha Allah shariifadoy. Ay waay, asalaamu calaykum. Marka waxa weeyaan walaalayaal, hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Ixsaanka ixsaan buu leeyahay. Inankana waxaa laga yaabaa sida gabadhu ay sheegtay, 3 sano ayaan ku sugayey buu yidhi, oo xoogaa malaha wuu yani markaas xoogaa asaguna carooday. Gabadhu marka xoogaa waxbaa marka wixii waa hagaajinaynaa insha Allahu tacaala, waa hee hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Hotel baan ka baxaya, qofna ma soo qaban karo, waa 12-kiiba ii tahay, lacag baa igu socota. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Intaa iyo nabadgelyo. Ujeedadu maahayn ceebayn, ujeedadu qabiil ceebayn maahayn, ujeedadu qof ceebayn maaha. Ujeedadu waa in gabadhan hadda farxad bay gashay, ehelkii bay maqashay, dadkii bay maqashay, Soomaali bay maqashay, way hadashay, way nafistay. Xarig baan qoorta isaga xiraabi lahayd, maantana waa cunayaa bay tiri, waana cabaya, waana seexanaya, salaadeedina waa tukanaya, shaqadeedina waa ku noqonaya. Intaas qofkii uu lala sheekaysto oo wax dhan walaalayaal. Sheekaduna halkaasaan kasii wadaynaa. Ehelkii iyo culimmadii beeshisade Mareexaan, gaar ahaan reer Garaad oo dhan baa diyaar u ah, gogashii diyaar ugu ah. Hadda la xiriirsiinaya aniga diyaar u ah, kulligayaa diyaar u ah, Soomaaliya o dhan baa diyaar u ah gabadhaas. Wiilkii walaalkeeda, walaalkaya asagana waxaan leenahay kumaanaan ceebayn, laguma ceebeynayo. Ujeedadu waa xaaskaagii viisa kuu soo xareysay oo kuu dhimanaysa oo ku dhow inay isdisho, inaad furto, ku cayaarto, falfalaadid xaq maaha, waa xaq darro, kaana yeeli mayno. Gabadhii waad naga guddoomaysaa, waad soo dhoofaysaa ilaa idankiis, waad u imaanaysaa, waad ka dhali insha Allahu tacaala, waadna u shaqayn, waadna maarata shaqaysan oo aayar waxna baran, aayar gabadhaa ku jeclaatay Ilaahay darteed. Weliba waxay ku leedahay waa gabadha shariifadoo taad rabtid baan kuu guurin, 15 jir baan kuu guurin bay ku leedahay. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ninkaas ka baqdhaha, war yaa shaydaanka iska naar, war abaalka mar dulmiga iska Jira cuqubada iska jira. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wanaktafi ilaa huna, sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, halisu naxariisto. Dulmiga dumarka yaan la dulminin, yaan la isdulminin. Ilaahay ha laga baqo. Maatada iyo dhallaanka iyo dumarka iyo meel kasta ay joogaan loo naxariisto, ha laisu gargaaro. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraxumihim watacaatufihim kamathali jasadi waaxid. Dumarka haddii lagu cayaaro, madow bay raacday, berrito waa gaalowday, khaniis bay raacday. Waxaas ragow idinkaa mas-uulka ah. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma bixamdik, subxaanaka allahuma bixamdik.